Kula wadaagaya saddex sir oo haddaad joogtaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ee wax kasta kuu hagaagaya, noloshiisu kaa toosayso, caqabadaha ay ka bixaysid, problemaadka ay kaa xalismayaan, wax kasta. Haddaba wax kasta, wax kasta, nothing, wallaahi inaan waxba kaa qarinaynin, si qalbiyana kuula wadaagayaa. Way dhibaysaa qof insaana oo muslima oo weliba haddana dhalinyaro ah inaan arko caqabada isagoo tirsanayo, nolosha culeysa ku dareemayo. Wallaahi way i dhibtaa, laakiin waxaa rabaa maanta talooyinka aan ku siinayo si dhab ah inaad u qaadatid, noloshaada inaad ku dabaqdid. Haddii ay waxayse kaa bedeli waayaan, hadalkayga dambe ha aaminin. Wallaahi taladan qof kasta waa siiyaa, adigana si qalbiyan maanta nasiiba u yeelatay inay aragtid taladan aan ku siinayo. Anigase iyo caawisa, you cannot imagine. Mida koowaad, joogteynta ducada. Meeqa video waa ka sameeyey? Pagekayga kasoo fiiri. Ducada afkaaga inaadan ka qaadin. Wax yar kadib, ilaa waxasaa rabaa, ilaa waxasaa wax war ku dhibaysaa. Bini aadamka waxaa ka rabtid ka hor intaada weydiisan Ilaahay inaa weydiisatid maku dhibay? Very simple. Waxaa rabtaa qofaa adanka leedahay, waa waxa inta koolka kugu jiro: "Ilaah, qoftan danta ah ka leeyahay, Ilaah iiga saar." Simple, you will get it. I aamin, ducooyinkaas yaryarka ah aad dailyga u sameynaysid, even xataa dareenkaaga gudeeda sare u qaadayaan. Pointigayga ma galaysaa? Waxaa noqonaya xataa qof hadda xataa waxay ku suurtageli waayaan, at least ina Ilaahay xasuusatay, blessing kugu imaanaysa, baraka kugu galaysa. Arrintaas inay khayr ku ahayn laga yaabaaba. Haddaad ducaysan lahayn arrintaas, inaa heli lahayd xataa sometimes oo aadan saa rabta noqon lahayn. Haddii kale khayr ku tahana waa helay. Mar kasta ma khasaaraysid. Ilaahay muxuu dhahay? Ducada addoomadeeda waa ajiibaa. Marka qaar aday ducada shar ka soo socday kaaga celinay, ducadaada yaa la aqbalayaa. Dhibaat ducada kuma khasaaraysid. Salaada ku duceyso, socodka haddaa soconays ku duceyso, nusdoor haddaa u bayad Ilahay weydiiso. Intaas ma ku dhibee? Maya. Geerisaba. Qodobka labaad, warkan kugu badinayay. Qodobka labaad, Suuratulbaqara. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Alla maxaan, alla maxaan mar hore u joogteen waay. I did not know ilaa blessingka intaan la eg, barakada intaan la eg, nimcada intaan la eg Suuratulbaqara inay leedahay. One of my friend waxaa ku challenge gareynayna Suuratulbaqara. Heer waxaa gaarnaa dhano arrinta markaas: "Saaxiib, ma arkaysaa nayaa? Suuratulbaqara way shaqaysay." Yani manoo shaqaynaysaa. Everything becomes easy, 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 easy. Qurux, qanaacadeena, farxadeena, hore socodkeena. Ilaahay xataa iska dhaafay caawimaad iyo waxa aa weydiisano, maalintaas waa nagala aqbalaya. Ilaah waxa saarano haddaa dhahno, wax kale iska dhaaf, caawimaada u baahno waa helina. Ilaah waxa saarano haddaa dhahno, waa ka wara ka helina. Cause why? Nolosheena barakaa ku jirto. Suuratulbaqara barakaday noloshaada gelinaysa. Wax yaru Ilaahay wax weyn kaaga dhigayo. Tamaam. Suuratulbaqara maanta kadib maka tegay? I don't know inaa ka tegi doontid. Maalin kasta oo aa sii badiya inta akhrinayana, blessingka nolosheeda soo galaa way sii badataa. Awal haddaa hal maqra, laba maqra akhrin jir, markaa xisib aa ka dhigo way sii badanay, laba juz aa ka dhigay way sii badanay, ayadoo dhanaa dhamey. Kaaliska arag, life will be kaaliska arag. Qodobka saddexaad, istikfaarta. Istikfaarta marka marar badan ma ogtaa dunuubteena inay nagu hor istaagaan barako badan iyo nimco badan iyo guulo badan aan gaari lahayn? Haddaa joogtaysid istikfaarta, I believe xataa wax kale iska dhaaf, cibaadada waxaa noqonaysaa qof, yani cibaadada marar badan waan ku dhibana inaan nafteena noqono dad toosan. Anaga dhan isku mid aan nahay, wax ma idin dhaamin. Inaan noqono dad toosan mararka qaar culayska ugu badan dhalinyaro ahaan aan wajahno waay, because adduunya lawada daraame, la wada dagaalamaysa, attentionkeena ku jirnaa. So nolosha dhan easy easy kuu noqonaya. Waxaa weydiisatid waa hele. Kaaga sii daranta, irsaaqada kuu furmayso, financial waa furfurmay, wax kastaa kuu furfurmayo, culeyskaa kaa degayo, farxadda kaale iska arag, dadka dhanaa jeclaanay, dadkaa ku jeclaanayo. Laakiin waa inaa joogtaysaa, waa inaa wada hal isbuuca, hal maalinta ugu horeysa aa samaysid horta isbedelaa ku arkay. Wax kale iska dhaaf, halka maalin ugu horeysa aa samaysid, wallahi isbedelaa ku arkay. Maalinta ugu horeysa u fiirso, waxaad hore u heli jirnaa helay. Week wad, waxaad isbuucyadaada hore heli jirnaa helay. Sii wad, Noloshaada oo dhan qurux badnaanayso, kaaliska aragay noqonay. Saaxiibayaal, talo hadda idin siinayo sanadkan oo igu gunto idin dhahayo, saddexdaas inaa joogtaysiin, inaahe joogtaysiin.